Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh, meesha ugu korraysa ilaa halka ugu hoosaysa, waxaa darfaha laysku haystaa doonis dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Maantana waa wasaaraddii qorshaynta, muranka hay'adda tirakoobka qaranka iyo malabsi lacageed oo si macno tiraya taliska Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaadan ogeyn oo ka socda wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Muxuuse ku saabsan yahay khilaafka hay'adda tirakoobka qaranka? Hay'adda tirakoobyada qaranka oo ka mid ah hay'adaha ugu macnaha badan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo qaabeeyey hab ay ka madax bannaan tahay wasaaradda qorshaynta xilligii xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, kor u kaca hay'adda ayaa dhalay imaatinka mashaariic dhaqaale oo badan. Tan iyo markii uu shaqada yimid wasiir Beene Beene oo ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dilaacay isqabqabsi la xiriira doonista wasiirka ee maamulidda dhaqaalaha iyo mashaariicda ay hesho hay'adda tirakoobka qaranka oo mar ahaan jirtay wax wasaaraddan ka tirsan. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh kulama yaabi kartid inay wasiiradu sameeyaan faragelin maaliyadeed ama ay dana shakhsiga raadiyaan. Hay'adda tirakoobka qaranka waxaa madax ka ah Sharmaake Maxamed Faarax, waa nin reer Puntland ah. Waxay kaloo hay'addani leedahay boor ka kooban 8 xubnood. Adduunka TV wuxuu xaqiijiyey in dhowaan hay'addan loo soo oggolaaday mashruuc 35 milyan oo dollar ah oo ka imaanaya Bangiga Adduunka. Lacagtani waa midda dilaacisay khilaafka maanta ka dhex aloosan wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka iyo hay'adda tirakoobka qaranka. Wasiir Beene Beene ayaa dhowaan soo saaray warqad uu xil kaga qaadayo agaasimaha hay'adda tirakoobka qaranka Sharmaake Maxamed Faarax. Waxaase durbaganfa ku dhuftay xilka qaadistaas wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Maxamed Cabduqaadir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Cabdirashiid Jire. Wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ayaa sheegay inuusan Beene Beene haysan sharciyadu ku bedeli karo agaasimaha hay'adda tirakoobka qaranka. Dad hab shaqo iyo si shakhsiyaaba u yaqaana agaasimaha hay'adda tirakoobka qaranku waxay Adduunka TV u sheegeen inuu yahay nin shaqadiisa ka adag oo si wanaagsan u nidaamiyey hay'adda tirakoobka qaranka. Khilaafku hadda waa saddex afle. Wasiir Beene Beene waxa uu garab ka haystaa Xasan Sheekh iyo xubno Damul Jadiid ah oo la sheegay inay aaminsan yihiin inay lacag badan ka samayn karaan halkan haddii hoggaanka hay'addu uu gacantooda soo galo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Cabduqaadir oo garabka helaya guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye Salaad Samatar, sidoo kalena dhowaan xidid la noqday qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdirashiid Jire oo ay ra'iisul wasaare Xamse isku dhar yihiin. Xariigjiid culus ayaa halkan ka jira. Dhallinyarada reer Puntland ee xilalka hoose ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale wajahaya eryasho baahsan, iyadoo la xasuusto sida guud ahaan loo wiiqay awooddii reer Puntland ee dowladda federaalka ah. Ra'iisul wasaare Xamse ma cadda inuu leeyahay itaal badan oo uu kaga hortago duulaanka dhaqaaladoonka ah ee lagu burburinayo mid ka mid ah hay'adihii ugu tayada fiicnaa dowladda federaalka ah, taas oo ay xitaa marar badan reer galbeed ku qireen heerkeeda waxqabadka wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhib ugu filan in muran walba oo dowladdiisa la xiriira inuu dhaqaale ku saabsan yahay. Hadda waxaa leegayaa sida uu Xasan Sheekh uga hortago in damac dhaqaale loo dumiyo hay'adda tirakoobka qaranka. Adduunka TV wuxuu kaloo xaqiijiyey in boorkii hay'addu ku kala qaybsamay qadiyaddan, walow dadkii waaweynaa ee macnaha lahaa uu wasiirku mar hore ka saaray boorka. Xalku hadda wuxuu jiraa dhanka Villa Soomaaliya. Arrintanina waxay ku sharaf badan tahay in xalkeeda lagu dhiso danta guud oo gacmaha la qabto kooxaha xooladoonka ah ee dhaawacaya shaqada hay'adda iyo sumcadda dowladda. Maxay kula tahay adiga?